Munaasabadan qodob sharafeedka ah ee heerkeedu sarreeyay ayaa ahayd mid lagu caleema saarayo Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf Gabeere oo ka mid noqon doona hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaa caleema saarka suldaanka kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka gobolka Karkaar, madax ka tirsan dowladda Puntland. Ugu horreyn waxaa caleemasaarka ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka beesha caleema saartay suldaanka, ayaa maamulka hoggaanka dhaqanka iyo bulshada usoo gudbisay suldaanka cusub ee beeshaasi maanta la caleema saaray.
Maanta xafladdeena tan waxay ku saabsan tahay, sida hadda laga sanqareeyey, caleemasaarka Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf, Suldaan Gabayre, oo in muddaaba ku shaqaynaya, 20-kii sano ugu dambaysay ku shaqaynaya suldaannimada, laakiin intaa yar fongataa yar baa ka dhinnayd, taana maanta lagu daray. Aad baan u soo dhawaynayaa shacabka dadweynaha soo qaabilay xafladda, waana ku mahadsan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Maxamed Siciid Cabdulaahi Xayaf iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay maamul ahaan soo dhaweynayaan suldaanka cusub.
Waxaan soo dhoweynaynaa caleemasaarka Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf Gabayre. Sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay, daanu muddo badan intaan aqaanay oo suldaankaan u aqaanay, waxaan moodayaa in waayo hore lagu canashubay. Marka waxaan leeyahay suldaanka canashubkiisa waa la dahdeen, haddaase maantay keenteen waa soo dhoweynaynaa, waana idinla qaadannay. Kollay dhaqanku haddee howlo adag buu u hayaa degmada iyo gobolka iyo Puntland guud ahaan ama Soomaaliyaba. Marka waxaan rajaynaynaa in uu ku biiro dhaqankii mas-uuliyadda ay culayskaan saarnaayeen.
Xafladda tan caleemasaarka ah oo lagu cimaamadayo ama lagu caleema saaray Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf, oo horeyna dee suldaannimada loo ku soo shaqeeyey oo halkan isimada qaybtooda iyo nabadoonnada qaybtooda dhaqanka ay u qoreen, maantana lagu caleema saaray, waa soo dhoweynaynaa marka ugu horreysa, waana u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow isimada dhaqanka ee gobolka Karkaar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isimo badan iyo cuqaal badan iyo waxgar badan baa nala joogay, kuwii ku soo biira oo anficiisa iyo waxtarkiisa noola yimaada insha Allah Ilahay kaa dhigan leenahay, annaguna kusoo dhowaan waan leenahay.
Dhammaan waxgaradkii iyo odayaal dhaqameedkii kasoo qayb galay caleemasaarka suldaanka ayaa duco iyo hambalyo iyo dardaaran usoo jeediyey Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf Gabayre.
Waa xubin meesha ka dhinnayd, qoys ahaanna u dhinnayd, qabiil ahaanna reerka uga dhinnayd. Aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana shaqaynayey, waa run, markhaanti baan ka aynu shaqaynayey.
Annaga waana ogtihiin oo haddaanu nahay reerka la yihahdo Muuse Noolays, suldaankii noogu horreeyey weeye suldaankaan. Sidaa darteed tolka meesha isugu yimi waxaan ka codsanaynaa inaa nala ayidaan, nala soo dhaweysaan, nagula shaqaysaan.
Waxbuu ka tarayaa weliba sida firfircooninta aan ku arko Cabdiraxmaan. Ku soo dhowow baan leenahay Cabdiraxmaan gegida isimada iyo duubabka dhammaan.
Ducada marka insha Allahu aynu ugu daro. Waxaan soo dhoweynayaa suldaanka Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf Gabayre. Waxaan leeyahay suldaan, awalna hore way soo naqeen, waxaan ku wada dhalanay Qardho, deegaanka joognay, waana wada shaqayn jiray, haatanna waa wada shaqaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Bacda salaan, halka waxaan uga ducaynaynaa mas-uuliyad baa la saaray Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay xilkaa lagu saaray Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waa mas-uuliyad culus weeye. Waxay kaa rabtaa dad isu ururin, waxay kaa rabtaa cadaalad. Waxaan leenahay Ilaahay mas-uuliyadda ha kugu asturo adduun iyo aakhiraba, saasaan leenahay.
Bacdalsalaan, xafladdan la soo maamuusay ee ah lagu dooranayo, lagu caana shubayo Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf Gabayre oo saaxiibkay ah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Aad iyo aad bay macno weyn noogu leedahay.
Haddaanu nahay gobolka Karkaar, degmada Qardho, iyo haddaanu nahay qabiilka Idifacale, meelo badan baanu degnaa, sida gobolka Mudug, sida gobolka Karkaar, sida gobolka Nugaal, sida gobolka Bari. Isaga ayaanu jecelahay inuu suldaan noo noqdo oo booska suldaannimada qof kasta oo Idifaclaha meel kasta uu joogo uu ku matalo. Waa suldaankayagii, insha Allahu aad iyo aad baan u taageeraynaa.
Suldaanka haddaan wax yar tusaale ka bixiyo, oo tasaaxiibaanu ahayna, waa nin aan aad aqoon fiican u leeyahay, waa nin hawlkara. Shaqada maanta lagu loo caleema saaray waa nin horeyba u hayay muddo dheer, saad odayaasha iyo khayaartii goreysayba ay u sheegeen. Waa nin aad wada garanaysaan dhammaantiin, wax badan ku fogaan maayo, oo hawlkara oo shaqada muddo dheer hayay. Waxaan u malaynayaa uun wuxuu maanta munaasabadan laynoo keenay waxa weeye oo keliya muhiimaddu inaan u ducayno.
Wax ka badan kama hadlayno. Marka ugu horraysa, haddaannu nahay isimada horay uga soo yuriyey Cabdiraxmaan una shaqaynaya dalka iyo dadka, khaas ahaanna Puntland, waannu soo dhowaynaynaa Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa xafladdan maanta ka dhacday Hotel Embeye oo lagu caleemo saarayo Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf Gabayre. Suldaanku waa nin oday ah, wax badan buu soo qabtay, wax badan buu qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Ahmiyad gaara buu noo leeyahay, horumar gaara buu noo leeyahay, midnimo gaara buu noo leeyahay. Suldaan, xilka Allaha kugu asturo haddii Ilaahay idmo.
Guntiga gabagabadii waxaa hadallada soo xiray Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf Gabayre, isagoona ugu dambeyntii ka codsaday in loo duceeyo, sidoo kalena ay garab istaagaan beesha maanta caleema saartay.
Ilaahay subxaana qaadir ahaa oo halkaa isugu keenkeenay baa mahad iska leh aan la soo koobi karin, oo cirka iyo dhulku intay isku jiraan ka badan. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Midda kale, walaalaheenna lagu laynaayo magaalada Laascaano, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay dhibtaa ka dulqaado.
Siciid Axmed ka warbaahin Daljir, magaalada Qardho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.